Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo caawa ka dhacay xeebta Liido, gaar ahaan maqaaxida Beach View ee xeebta Liido. Qaraxa ayay sheegeen goobjoogayaashu inuu ahaa naftii halligi isku qarxiyey albaabka hore ee maqaaxida. Qaraxa kadib waxaa dhacay rasaas xoogan oo ay isweydaarsadeen kooxo hubeysan iyo ilaalada hoteelada xeebta Liido. Sidoo kale waxaa la sheegay in qaraxyo kale ay ka dhaceen kadib midkii koowaad. Xaaladda xeebta Liido ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana xeebta Liido yaala dhaawac iyo meydad ay adag tahay in la gaaro. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhacay mid ka mid ah goobaha ugu mashquulka badan ee xeebta Liido oo ay dad ay isugu yimaadeen. Weli lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee qaraxa caawa ka dhacay Hotel Beach View, waxaana jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo warar soo baxayana ay sheegayaan in qaraxa uu ku dhaawacmay taliye ku-xigeenka NISA ee gobolka Banaadir, Ibraahim Sheekhaal. Bishii hore ee Julaay ayay ahayd markii uu qarax xoogan uu ka dhacay maqaaxida lagu magacaabo Top Cafe, taa oo ku taala agagaarka Iskuul Yaasiin Cusmaan ee degmada Boondheere.